Cabdixakiin Dhigajuun hala dilo, hala laayo dadkii. Haddii Ilaahay kurinoo yahay, haddii beyjan ka soo galaa, wallahi beyjan ka soo galaa, waxba laga qaban karin. Cabdixakiin Dhagajuun waa la dilay, ilaa odaygii ugu weynaa, ciyaal 10 sano jira ilaa odaygii 90-ka jiray ciidda afkan loo geliy. Annaga ra'yaalla saraakiishii waa la baabi'iyey. Qoojo Dagaari ma aragtay, kursigiisa Mareexaana qaatay. Sidaa awgeed waxaa nagu dhacay waxaan la arag oo la maqal oo dhagay faraa nagu dhacday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqadaas maxaa kalifay. Sidaa Mareexaan nooma geli jirin, maxaa kalifay? Waxaa kalifay Qoorqoor qoriga oo wato tooro tooro male. Farmaajona waa ogyahay, tooro tooro male male. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cirbad male, moollo wax rida male. Qoorqoor qoriga oo wato waa qori weyn oo aakaa oo faaruqa, gudaha waxba uguma jiraan. Farmaajo waa ogyahay. Io fidi roogga, io fidi roogga. Waxaan soo cunay Qoojo Dagaari, kursigiisii anaa magacawday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galaalna waa soo dilay. Io fidi roogga. Qoorqoor waa ogyahay qoriga oo wato tooro tooro male. Farmaajona waa ogyahay qoriga Qoorqoor wato tooro tooro inuusan lahayn. Qoriga oo wata ninka laleeyahay Cumar Finishna waaba masawir isaga dhanba, qori masawira waay, waa qori masawira. Qori meel yaallaa masawir laga qaaday bish. Waxaa Cumar Finish qorigan qabso, xataa meel la qabta male, daab male. Guudlaawe qorigiisa, qoriga Guudlaawe moollo male, tooro tooro male, qasnadna male. Farmaajoa u dhiibi qoriga. Farmaajo waa dhacayaa qoriga, Kulanjiis waa dhacayaa qoriga, Caanood waa dhacayaa. Isagaa haysta taliyaha ciidanka militariga. Ninka Mareexaan ee taliyaha lugta uma taliyo, lama hadli karo, Farmaajo u taliyo. Taliyaha ciidanka militariga lama hadli karo taliyaalka jooga Gedo. Taliyaha ciidanka lugta lama hadli karo Danab, nin Daarooda haysta Mareexaan. Taliyaha lagu sheegayo ciidanka militariga kursi faaruq uu ku dhegan yahay, Abgaalow iska ilaalinaya maahane wax gudihiisa ku jira male. Odowaa Roble go'aan male, tala male, awood male, qorigoo wata faaruq waay. Guudlaawe waa sidaasoo kale. Dhuusamareeb caaway waa xan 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 waay, xan xan waaye. Xanta yaan la iga maqlin, xanta yaan la iga maqlin, xanta hee yaan la iga maqlin, xanta yaan la iga maqlin. Dhuusamareeb caawa waxaa ku shiraaya saddex nimo Daarooda. Leefaan ku jira waryaa, leefaan ku jira, kowdha kowdha maa ka bax war, leefaan ku jira, kowdha maa ka carar. Dhuusamareeb caawa xogaa idinkaga wadaa, saddex nimo Daarood ha ku shiray oo isku haysta Somaliland waxeedii. Muqdisho warkeed ma yaal, wax ajandaa male Galmudug, wax ajandaana male Hirshabelle. Kan Raxan Weyn isagoo iska badaa dameer baktiyey oo kasii liitaa. Ciddii laysaanaheed Cabdalla Marguus, ree Marguus ninkii ugu qaalisanaa ayaa Baydhabo lagu dilay. Haween ninkii ugu qaalisanaa, Habargidirna ugu qallaandheeraysnaa, ugu qaalisanaana Muqdishaa lagu dilay. Isagoo marka uu isdifaacaya inta qoriga bab lagu siiya, qoriga laga qaataa. Waxaa la yidhi ninku waa dagaalamay, qorigiisiina waa laqay, bistooladiisiina waa uu laqay, golaala laqay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa kalifay in Farmaajo uu ku soo ordayo sidii waxar yar oo dhayla oo meel taagan markau arko dad Hawiya. Maxaa kalifay? Maxaa yeelay Farmaajo power sharingka qorigiisiyo wataa, Puntlandna power sharingkeeda qorigeediiyo wadataa, Axmed Madoobena qorigiisiyo wataa. Laakiin Qoorqoor qorigiisa ma wato. Farmaaja qoriga u dhiibay, qorigu waa faaruq gudaha, tooro tooro male.
Cumar Finish qoriga masawir ka haystaa, masawir qoriga Qoorqoor oo wato gudaha ka faaruqa ama masawir looga qaaday, masawirkii oo wataa. Guudlaawe qoriga Qoorqoor oo kale oon qasnad lahayn oo wataa. Axmed Madoobe qoriga wuxuu wataa baas u dhaca, dhig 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 dhig. Farmaajo kiisu kala go' male, Hawiyo dhan waa isku duwa, istaaga, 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 isku duwa, isku duwa, geesu baxa, geesu baxa uu leeyahay. Asa Qoorqoor iyo Rooble iyo haddii Ilaahay Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Caliyaro waa isruxayaan. Caliyarow, adoogaha adeerka gadaalaan soo dilayaaye, soo qor, soo qor. Xajigii waa ka soo saarnay Xuseen Goley ahaa, xabadiina waa dhammaatay. Yaa xabad ridaaya? Odayga galaala 89 sano jira, qash iga joog, qash keligiisa rida. 4 saac kadib 3 kilomitr meel u jirta Rooble waa dhihi waaye, wararka xabad rida waa adeerkay, war waa ninkii Soomaali u dheeraa, war waa 86 jir. Farmaajo qabiilaan ahay ma dhihi karo, waa ogyahay. Hal libax arkay ma gudlato. Libiya ninkii soo maray, anugu ma soo marin, waxaa la ii sheegay Libiya dadka Soomaalida tariib ku soo mara, walaashaa lagu hor kufsaa carabka, ma hadli karti, ji ma dhihi karti. Ya walad, ya walad, ya walad, uskut, asa lagala baxa, soo istaag, naagtiisa waa la wadanaya, ma hadli karo. Aabbo gabadhiisu la socoto waa laga wadanaya, ma hadli karo, ji ma dhihi karo. Qoriga aakaha uu ka baqaya. Qoorqoor waa nin tahriib Libiya ku jooga. Annaka waxaan leenahay ma difaaco bahalkii la dhihi jiray. Roble waa nin tahriib Libiya ku jooga, xaaskiisaa la wada karaa, waxba kama dhihi karo, maxaa yeele qoriba ma haysto. Sideen ku aaminay in walaalahan Daarood dadkooda ayakaa xushay kuweena noo xulaan? Simple question. Sideen ku aaminay walaalaha Daarood dadkooda ayakaa xushee? Fiiri, Galaal maanta ma dhiman ee waxau dhintay maalinkii uu dhintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la dilay. Waxau dhintay maalinkii odagay ciddi ugu weynaa ee Xeef uu Farmaajo Muqdisho ku dhex bursaday, wili daawaan u qoraa, inta furriyaha daawo Madoobe soo marsay, daawaan u qoraa, daawaan u qoraa Xeef. Ee aan fiirsanay innakoo ka badan midhaha geedaha iyo ka badan waxa ciid carrada taalla, yaa haddaan dhahna keliya ma annakaadna cashuure ase adagan daba socotaa, waa dhihi weyne. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad maanta u dhashiikiyaal gadaa, maalinkaas hadduu saddex dhashiika gadi lahaa, jufada uu ka yahay reer Gabal ka sii hoos, reer Siyaad Dhuxul, inta 40 wiil ka soo wato, hadduu airboorka istaaga loo dhihi lahaa no, Khayrana ma soo degaayo, cid kalena ma soo degayso, lalamana hadli karo, yaa taaban kari Xeef. Maanta u dhasheekiyaal gada, lacagta ka baxe Hawiye mogtahay, wax ku filnaa inay $20,000 isaga difaacaan ee 20 milyan ku bixinayaan. Wax ku filnaa inay 200oo wiil isaga difaacaan ayaa markii 20,000oo wiil ka dhimato ay 20,000 oo kale ku goobayaan. Khidmad lacag qaaligay ku goobayaan. Wax maya kaliya ay awoodo, maya, armaya, armaya, maandhow raalli ahaw, fadhixumo ma ogoli keliya. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa, hadda annaga maanta waxay naga taagan tahay, ilaahu Mariixaan dambe ma dilne, Farmaajo ma naga qalay kartaa? Ugaaskayga waxaa la yidhi, waa maxay mugdi? Mugdi waa maxaa la yidhi? Mugdi waa waxaadan oqoon la yidhi. Mugdi waa waxaadan oqoon, wax kastoo aadan oqoon waa mugdi. Aniga haddii aad idhahdaan waxaad tahay boqor, laakiin boqornimadaba aanan oqoon, soo mugdi maahi? Ugaasku waa mugdi, maba yaqaan shaqada uu hayo uu iska leeyahay. War ugaaska Jenaraal Galaali Cabdixakiin Dhagajuun iyo Beriye iyo Ibraahim Nuure arki waayey ee iska sii qoslaaya. Hal arrinaa idiin sheegaya. Ugaaska saan uga daba qaylinaya, kuwa cayra waxay soo dheheen, ugaaska Jamaalow wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo uma duceeyeeni, ima soo wicin. Cabdiraxmaan inta waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, saasuu leeyahay, asuu yidhi war iga tag, soo ugaaskayga maa markaa soo waca, maxaa u soo waca? Horta ugaaska maalinkaas waa u cudur daaro. Waxaan idhi, uma saasuuba aaminsan yahaa oo inuu ugaas u yahay ma oga miya? Wixii ku dhacay inta soo wac ugaas, ugaaskayga soo matid haa, ninku ilmihii iga laay, waana igu tunta, waana i dhaawacay, ha u ducaynin. Wax laga sugayaba maahayn. Cabdiraxmaan ima soo wicin uu yidhi. Waxaan idhi, ninku mid waa nin liito, gaajaysan oo hoose oo hoose oo miskiina. Galaal iyo oo uu og yahay oo uu yaqaan Oo ugaasnimadiisa wax ka duubay, oo caanaha wax uga shubay, oo Dhuusamareeb iyo Gurceelta ou joogay, ciidankii Shabaab la dagaalaya ka shaqeeyey ayaa la dilay oo la furtay oo lagu been abuurtay inuu Farmaajo iyo Rooble Dhuusamareeb u aadayo. Nabe mar labaad, mar labaadaan xaqiiqisay in aabba dhinto yidhi, haddiiba hashii inta qabrigiisa daqli ka gudubto. Sidaa awgeed si dhaba ayaan caawa waxaan ugu qanacsanahay, adinkana aan rabaa inaa ila qaadataan. Ogaada oo Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og. Wallaahi nin tola oo aan aniga bini aadamkaan kamid ahay oo aan qalbiga iyo aragtidayda ay ku dhegtay oo aan ka soo dayriyey ma soo ahaanayo waqtigu kaaga dhumay. Aniga dadkaan ka fiican kuma dhahayo, laakiin waa wax Ilaahay hore ii tusiyey waaye, horey wax Ilaahay ii tusiyey oo arki jiray waaye. Ma soo ahaanayo. Aniga caawa ugaasaan ugaas ma lihi, waa hubaa. Ugaaska Jenaraal Galaal yeelo waaye, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yeelo waaye, oo Cabdullaahi Nuurasiyad yeelo waaye, oo Cabdixakiin Dhagajuun yeelo waaye, oo Beriya yeelo waaye, oo Qoojo Dagaari yeelo waaye, oo Xeef yeelan waaye, oo Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir yeelo waayeen, oo gabdhaha Gurceelka inay yeelo waayeen, oo gabadha Muqdisho ku inays yeelo weyse, oo hooyooyinka Ceyr yeelo waayeen, oo hooyooyinka aniga maale ma aniga Finland jooga oo habartay reer Finland tahay oo waddankan ka qaata meeshan keeladii laga aada haddaan raban iska xamaalinay miya ugaas leh oo weliweyn ka imid? Maxaa been la isugu sheegaa? War ugaas ma lihi, mugdina ma yeelan karo, adinkuna heesaafranina. Haddii ugaaskeenna kaas lo'da biyaha lacabaa uu yahay oo Qoorqoor qoriga oo wata Farmaajo u dhiibay, uuna og yahay inuusan dhicinba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay calo shucaac dhexda ka duleelay ou yahay qoriga loo dhiibay ninkii la dhihi jiray Guudlaawe, oo Cumar Finish qoriga wato masawir Qoorqoorkiisa laga qaaday masawir leh oo wato, oo caawa Dhuusa Mareeb aan gobolka Banaadir looga hadlayn, ee Daaroo saddex nimo isku haystaan. Waryaa, annaka Kablalaxa ayaa gada xukumayna, faraha kala baxa. Somalilandna kama hadli kartid, wax Muqdisho la aad noo keeni kartidna male. Haddaan wada hadlayno gada ka hadal. Cumar Cabdi Xaashin wixiisa ka leex yaa dhahaya laba nimoo Kabla Laxa, nin sadaa oo intaan Hawiyaa buurtay oo inta gacan saartay guuxaya keligiis ee Qoorqoor kor u fiirinayo. Anugu waxaan leeyahay, war maxaan buura kala dhiciyo, war maa galaalka war qabo. Rooblow, adigu maxaa tahay? Soy soy soy, joog joog joog, soy soy soy. Baabuurta kuwa camiraa jira caasiyaalka Xamar, shan lixna maa fadhiisanaysa, waa buuxaya, soo fuulay kuleeyihin. Markaad soo fuushada halay u degayaan, kunay ka qaataan caasiya kun. Sidaa awgeed Rooble walaalow, iga raalli ahaaw. Qoriga aawadeed waxaa la ii sheegay inuu yahay tuba saban u eg oo aan lahayn cirbad, caws la duuduubay oo jaad loo ekeysiiyena. Waxaa lagu yiri waa xabadii sabankii hayso. Farmaajona waa ku ogaya, adna waa og tahay, mukulow kaa rabay, mukushiina waa kaa dhigtay. Sidaa awgeed taydana aan halyeygayga keensado, adigana aan doqontaada kaa xusho. Ishaanay noo yeeshay ayadaa tala u baahan. Waa iskool fiicane, iskoolkan yaana iloobin, iskoolkan aan dhiganno si fiican aan u dhiganno, yaanaan iloobin, aan baranno. Hal midna waa u sheegaa tolkay ree Ayaanle, ree Ayaanlow, Dhuusamareeb inageeda qorow waa jooga. Wallahi USA idin kala jeclay adinkii Mariixaan. Wixii ooyin ka dhacay, Mariixaanaa la dilayay, reer Dhuusamareeb isku soo baxa, Mariixaan waa la dilayay, waaw waaw, Mariixaan waa cayroo dhamaa kabaha laga jaray, oday iyo ciyaal, cunug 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 isku dugsi dhiga quraan dhiganaya iyo gaalo u weynaaya la dilay. Geeda Qorow ma ka maqasheen wax tacsiya? Wax tacsiya miyaa ka maqashay? Wax tacsiya miyaa ka maqashay? Way isku hal asiga Mariixaanka isku si uu cadow idinkugu yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin damboo Mariixaani ha nagu dilina odaygan, haddii kale odayaal kalena alka kufaa. Ha nagu taabanin dambo Mariixaan inta Farmaajo joogo, ha nagu taabanina. Haddaad nagu taabataan, ninkii wuxuu yidhi, wallaahi ridaas lugteeda ninkii taabta, wallaahi ridaas lugteeda ninkii taabta, aabahe aabo aabo waa dhabaa uu yidhi. War Faaraxo, Farxaano, Ramadaano, leefaan ku jiraa.
Haa, raalli raalli hay.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, oday ayaa islaanta soo riqalaysa inta arkay oo qabsaday qolkau la golay gabadhiisii oo wiil dabaalahna u jooga bannaanka, gabadhii oo kobac ahaa ridii qabatay, mididii la baxday. Waxay tahay hooyo waa la shaqaysaa gabadhii, waa si lugtay ku bilowday. Midda baala xagga fiirina, hayey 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 na hoy hoy hoy, wallahi rees lugta ninkii rabta, aaba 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 waa aaba waa aaba waa lagdaa yiri kacarar. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego tolkii reeyaalow, nin dambe oo Mareexaan hanugu taabanina. Rooblaa kuu jooga horay, Qoorqoorna wuxuu kaa soo qabaa haddii ilay korey Garjir. Baabuurkii reeyaalo Cabdibilahan wuxuu ka soo jeedaa meeshii la dhihi jiray Falaglana, horaa loo socdaa uu ku leeyahay. Fiqi ma aragteen? Bacad weynan difaaca uu ku leeyahay. Anaaba isku haleeyey been, anaaba been isku haleeyey. Cabdiqaybdiid ma aqaan wuxuu ku shaqaysanayo. Rooblow keensaday waa dhabacan yahay, hoosu wax ka dhuuqa. Laakiin kursigii Qoojo Dagaari ayaa lagu hor qaatay. Cabdisaakey waa iska mayd bari, waa iska mayd bari, waa iska noolya maha, mayd bari waaye, mayd bari waaye. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaan sidii Galaalow kale nala ku dilin oo xoogaa madax xanuun nagu oday baa naga dhintay intaan dhihi lahayn. Keligiis tartiibtiisa maaragtay, tartiibtiisa in Ilaahay maaragtay hadduu oofsanayo u oofsado yaa Ilahay ugu baryayaa. Laakiin nolol hadda ku jirta oo macno leh anuu ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay banahay markay doodu labadeenna tahay dooba owr lihid, markay diilan kale daba sagaar lihid, haldhaa goray ah oo gorayad oo kale oo maaragtay dhadiga kule aa Shabeella soo gaadeen inuu ordo waq yirahay tagtay. Annaka markaan Hawiyahayn, Cabdigabyada kursiga nin Hawiyaha uu ka qaadi kara Qoojo Dagaari saaka hortiisa laga dareersaday. Cabdi yow iska fiira adar u gacliyo. Qoorqoorse wuxuu isu dullaynayo yow iska fiirinaa. Guddigii Habargidir oo Hobyo lagu dhisay yay iska fiirinayeen. Halkii nimoo la joogay ee Habargidir oo dhan ugu magaca dheeraa ee Galaal ahaa ee Shirwac la tartamay ee Habargidir oo dhan ay ogeed ayaa la kufsaday oo la baartay oo la mayd garaacay oo la dilay. Shirwac ma hadlin, ma dhintay. Hadduu dhintay Allah u naxariistee, hadduu kooma ku jirana Allaha caafiyo, hadduusan nool yahay Shirwac Galaal waa la dagaashanaa. Maanan ogeyn, anaa moodayay nin la tartamaye, waa uu la dagaashanaa. Gaalna waa kula go'ay. Guddigii Habargidir Hobyo uu la tegay waa kula go'ay. Oday naga habaabayo ahaa. Annaka caynana xuquuqba kumaanaan lahayn saan u maleeyo. Haddaan xuquuq ku leenahay waa arki lahayn wax ka hadlaayo. Haddaan xuquuq ku leenahay waxaan arki lahayn wax ka hadlaaya iyo wax u qiimaysan yahay iyo guddi Habargidir oo ka hadlaysa sidii loo dilay og yihiin, wixii ka dhacay og yihiin, sidii loo maamuusiyey og yihiin. Wax ka hadlay male. Sidaa awgeed booc boocaan ku wada gabanaynaa, booc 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 booc. Kuwii habeen dhawood markaas soo qoray lahaa shubshubdhi Jamaalka bixi, odagu meeshuu ku jiraa, booc boocuu ku gabanaya. Fiiri, bakayluhu booc boocuu ku gabanayaa, dhagihiisana bannaankii jiraan. Hawii booc boocuu ku gabanaya, ninkii dili lahaana waa daba taagan yahay. Ninka jooga Garowe ee ninku dhaa jooga u hiilinaya iyo ninka jooga madaxtooyo oo adeerkiisa jooga lambar 4 aan difaaci karin waa uu ku matalaa. Aniga ma ileedahay, xataa aniga ma ileedahay, nafteyday maanigaa ileedahay, naftiinoo maalinkaa isleh. Fiiri, Dani waa nabadoon, waa qabiili, waa nin deegaankiisa matala, waa nin qorigiisa wata, waa nin reerkiisa ilaashada, reer kalena kaa sooraya. Qoorqoor waa nin qori faaruqo wata, waa nin gurigiisa ku bahdilan, waa ninkii gartay inta Dhuusamareeb ka tago. Waa nin see looga dhaadhiciyey, see looga dhaadhiciyey. Nima hadda kor waxuu yidhi Duduble Coca-Cola iska cabaya oo aan sanka ka keenin ee midna ku farxanaya waa adduunyo gadaal joogta, iyo Saleebaan telefonku hadlaaya ee nin kale inta wacay, aree may maqlaydaa? Haa, xashagayda xaggee joogta? Camaaraan jooga. Aniga xaggee joogta? Aniga waxaan jooga Gadhays. Haye, ma fiican tahay? Haa. Baabuurka intreega ma soo baxaya? Aniga waa soo baxaya. Isfahmaya oo isu jawaabaya.
Oo telefoon ku wada hadlaya waa la yaaba uu yidhi nin Dudublaa asaa dhihi jiray. Hadda waxaan la yaabanahay cidda Qoorqoor u sheegtay ninaa dhintay, Xasan Abshir la yidhaha, Garowgowna ku dhintay 600 kilomitr, bax tacsiisa tag ee uu duura raacay. Cidda ka dhaadhicisay ee Galaaloo la dilay oo qorigii laga furtay oo lagu been abuurtay oo 5 saac dagaalamayey oo magaalada uu joogo amnigeedii iyo ciidanka ka shaqeeye ah oo 60 kilomitr u jirta arki waayey, soo u fahmay middaas yaa iga dhaadhiciya, yaa iga dhaadhiciya? Mise Galaal mise fiiri, wuxuu Caliyare wuxuu fiiriyaa Farmaajo afkiisa. Yaa iga dhaadhiciya Caliyare inuu yidhaahdo Gerijir iyo reer Gurceelow lacagan idiin soo dhibin biyo shubaal ah ee waxay u ducaysaan ninkii la dhihi jiray Xoosh Jibriil, Xoosh Jibriil u duceeyey in Ilahay qabriga u waasiciyo? Yaa dhahaya? Caliyare Cali. Wuxuuna markii Galaal diyuurada airportka laga sii qaadayay, Caliyare wuxuu soo qoraya horaa loo socdaa, dowladdu waa guulaysatay, shirkii Dhuusamareebna waa furmay, guddoomiyuhu waa nooga sii qaybgelayaa, suud buluugoo watay. Okay, Caliyare ma Galaalow cadaawad u qabay? Maya. Asiga Galaal maxay isku yihiin? Waa isku jufo, waa gartay. Maxaa Caliyare saan ka dhigay? Midnimuusan ahayn? Maya. Wuxuu ogyahay kursiga ku fadhiyo inuu been yahay oo masawir yahay. Maxaa yeelay 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof amnigoodaa sugaa adeerkay oo Galaala oo qori aakaa iyo bac ifoona sita iyo bistoolad yar aa 3 5 saacood xabad ridayay, afar nimoo gurmadan waa u gey waayey. Muqdisho amnigeeda anaa sugaaya. Nimaa waxaa la yidhi Garuun la dhihi jiro, Murursadaha gabi jiray, ninkii haw ahaa qabqablayaalkii baalashow ka tifay. Jenaraal Ceydiidna joornaalka waxaa lagu soo qoray Xoogaal iyo Qaran inuu baalasha ka tifay, shimbir asoo baalasha ka tifaya. Wax yar baana ku soo haray. 400 oo boolisa oo beebeeshayaal qor ilaa la siiyena UNOSOM ayaa siisay, UNOSOM nima la dhihi jiray. Marka haw wuxuu leeyahay Muqdisho amnigeeda waa soo roonaanayaa, qabqablayaalkeena meesha waa ka bixin, 400 oo boolisna mushaari siisaa UNOSOM oo booliska horaa. Marka odaga Murursade oo Garuun la yidhaha wuxuu ka warqabaa waxa nin il go-an oo USC oo Habar Geedina qori dabajeexa iyo seven meel la fadhiyo aa ka daba go-an iyo Ceydiid waxuu ciidan haysto iyo dadka masaakiinta oo booliska horaa oo masaakiinta oo jabshaabta u badan sida looga adag yahay. Marka waa shirbay, wuxuu yidhi war gurna ka warran la yidhi, saasuu leeyahay. Haw ka warran, saasuu yidhi, booliiska beebashee wata, booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraahu yidhi. Iska dhaaf macaawine ay gudbiyaan iyo beebashee gaari ay ku waardiyeeyaan iyo Ceydiid baallaha ay ka tifaane, booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraahu yidhi. Ilaahu lacagta UNOSOM ay ka soo qaadatay aysan ka qaadan nimankan Habargedirta oo Ceydiid la jooga SNA iyo ka qaadan. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego Rooble iyo Qoorqoor iyo Caliyare intay u qaataan biil, ilaahu uusan Mareexaanka meesha jooga iyo Cabdirasaaq Caato ilaahu aysan ka qaadanin. Aniga waxba igama dhacshaan. Ninkii odagaa caanaha magaalada keenay laygama gadhi alla aan leegu xirnayo markuu arkay inay haddii ilay ku royay shaamba baalka noqdeen baalka Coca-Cola. Waxaan rabaa marka inaan dhaho raalli ahaw Qoorqoorow, Rooblow adna raalli ahaw, Cumar Finishow iska raalli ahaw. Ninkii ku dabagalayna waa kugula go'ay, ninkii ku eedeeyena haddii Ilaahay ku ron yahay waa cabanayey oo waa wareersanaaye inaad ciidan lahayn waa ku ogaa. Maxaa yeelay maaniga qori i difaaca oo Soomaalida qoriga Daarood iga difaaca miya aniga Daarood ay xulayaan? Ma suurtagal baa in dowladda Maraykanka qoryihii isku difaaci lahayd ay go'aamiso wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka iyo China? Suurtagal miya? Suurtagal miya in qoryaha Sacad ee Gaalkacyo yaalla ay dhahaan toorotoorayaalka iyo nooga soo bedela Majeerteenu nooga soo bedela, ama Majeerteen ay dhahaan Sacadow qoryahan aan leenahay noo soo sifeeya, toorotoorayaalkana noo soo fiiriya? Majeerteen ma yeelayaan? Ma yeelaysaa Tigree qoryaha ay haystaan inay u dhiibtaan Amxaaro iyo haddii ilay ku Oromo iyo Eritreyaan ay dhahaan qoryaha noo soo sifeeya? Ma yeelayaan? Hawiye wuxuu yeelay Wax raga oo caalamka ku nool oo yeela male. Markaasay waxay u jabeen wax raga oo caalamka ku nool siday u jabeen, siday ugu liidatay. Muqdisho haddii laisugu yimaado, saddex nimood doorada kala xanaaqda. Dhuusamareeb haddii laisugu yimaado, saddex nimood doorada ishaysata. Waxaa la isku haystana waa maxay? Hadduu shaqo helo shaqaysanayo wixii Somaliland. Waxaa la cunaana waa maxay? Moos iyo liindhaan iyo baradho iyo basal iyo haddii ilay kuriyo muufaha wiyaa la cunaa oo habar Hawiya laga soo jafaaliyey. Maxaa la isku dhaafay? Dee qori ma haysano. Marka in wax lasoo dhaco la rabo, ninka qoriga wata iyo ninka waranlahaahu isku qiimo maaha. Annaka maba wadanaba, power sharingka Soomaaliyan ku jirnaa. Qoorqoor melihi qorina ma wato. Farmaajo qori waxa wataa dabajeex oon kala go' lahayn. Ciddiisoo dhan Hawiyo dhan waa uga adagyahay. Babababababab, Muqdisho ku dil, halkaas ku dil, uga aar Mariixaanka, xaggaas ku dil, xaggaas ku dil. Dhuusamareebaan tagaa, Dhuusamareeb ugaaska Ceyr hala keeno. Waa inaa ii ducaysaa ugaas, waa inaa u tagtaa Caliyare, u tag, u tag ugaaska. Nin kala qaba miya? Ma ugaas qabiilaa? Ma ugaas shirka Soomaaliya ka qayb galaa? Ugaas ra-iisul wasaare maqaar saara miya? Ugaas Qoorqoor kasii hoos shaqeeya miya oo laleeyahay? Ugaas nin laleeyahay miya? Cayr Mareexaan waa dilayaan, Xawaadle way isdilayaan, Salebaan way isdilayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Muqdisho waa lagu dilaa. Shabaab waxay ka afduubanayaan meeshii la dhihi jiray Beera Xaadle. Ugaaskii waa qosla warnimayo, ani ugaas iga dhigta. Oo weliba Cayrow, si ugaasnimadu meesha uga baxdo, gabar cayra oo naakarmeeda oo macno leh ugaaska ha loo duubo. Cayrow, si ugaasku meesha uga baxo, naag cayra oo dhiig leh oo qiimo badan oo karti badan oo macno badan ugaas ha loo duubo. Caano ari ha lagu shubo, caano gabdheed ha lagu shubo, caano booro ha lagu shubo, caano garoora ha lagu shubo, caano suusaco ha lagu shubo. Naag noo duuba, gabar naakarmeeda oo gabayda oo dhiig badan noo duuba. Maxaa yeelay waa nala habaabay, imana yeela kara. Aniga kitaabka Qur-aankana meel ugaas uga taallo male, meel ay ugaas uga taallo kitaabka Qur-aanka male, meel ay ugaas uga taallo kitaabka Qur-aanka male. Doqonna Nabi Muuse inkaaray. Doqon adduunkana macno kuma le, aakhirana macno kuma le. Beel cadaawad badan leh waxaa hoggaamin kara nin dhiifoon. Beel cadaawad badan leh qoslaaye raqiis ah boqor uma noqon karo. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah beeshaadu hadday cadaawad badan leedahay inay hesho qof codkar ah oo adiga ku matala. Laakiin orgi haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaan garka cilaan u mariyo oo iska soo garguduudan yahay, maxaa ka dhaca? Waa orgi, waa orgi uu iska leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, war caana ka dhanhe kuma halow.
Jabalow.
Maxaad dhihi lahayd, walaalow?
Walaalo, waxaan dhihi lahayn waa goonee yaa.
Inaan go'ana anaa waday, wax kale ma ii sheegay. Inaan go'ana anaa waday, higa goyn aan sii watay ka bax marka.
Maanta madaxweyne Xaaf aan soo xasuustay, madaxweyne Xaaf inuu fiicnaa oo nin caada qaata ahayn aan soo xasuustay keliya.
Madaxweyne Xeef markii fiiri, madaxweyne Xeef markii Muqdisho Farmaajo daawan ugu qoraa yidhi, Habargidir ayadoo wada caloolweyne fiirinaysa, ma garatay? May bis hadday dheer Farmaajo waa carari lahaa.
Wallahi, wallahi beentaa maaha, wallahi beentaa maaha.
Marka madaxweyne Xeef gidhays wuxuu geeyey Axmed Diiriye, ma garatay?
Waa garta, waa garta, waa garta.
Wiilkii in Axmed Diiriye ahaa wuxuu garan waayey inuu adeerkiis Xeef raaco, ma garat? Adeerkiis Galaal raaco.
Waa la yaabana, waa la yaabanaa cidda Salamaanka firfircooneeda la yaabana waxay.
Labo fiiri, ninkii la dhihi jiray ee ahaa Shirwac, injineer waaye Shirwac. Samafalkuu ku fiican yahay, laakiin shaqadan iskama laha. Qofku wuxuusu oqon haddii loo dhiibo waa rogaa, ma garatay?
Shirwac waa ku wareer shaqadan, Shirwac waa ku
Ma shaqadiisaba maaha dee, shaqadiisa maaha Shirwac, shaqadiisa maaha Shirwac. Shaqadiisa waxay ahayd inuu iskoolaadka iyo jaamacadaha waxaas uu ka shaqeeyo, ma garatay? Lacagaha loo dhiibto lagu aamino, ma garatay? Shaqadan laakiin waa shaqa nin karmeed. Shaqa nin karmeed waaye.
Shaqadan waa shaqa adag waa.
Shaqa nin karmeed waana shaqadan waa la yimaadaha laysuma doorto, ma garatay? Fiiri hadda ugaaska Cayr ninka sheeganaya waa dhaxlow ku leeyahay. Shaqadan shaqa u dhaxli kara maaha. Shaqadaas waa in shaqa in la yimaaday ahayd, ma garatay?
Waa beenta maaha, Farmaajo in loo duceeyo maaha.
Caawana wuxuu u ducoynaya Roobley, wuxuu u ducoynaya Qoorqoor, u ducoynaya caawa. Meeshuu tegi lahaa Jenaraal Galaal, meesha lagu duugay, meeshuu tegi lahaa.
Iyo horta cidda naga caqli badan yihiin oo saddexda keliya oo maanta heshiinayo Soomaaliya u heshiinayo waa Farmaajo, waa Deni, Axmed Madoobe. Waxayna ku qabteen magaalo ay leeyihiin dhul Hawiya. Hadday ku qaban lahayn magaalo kale waa ceeboobi lahayn.
Fiiri, fiiri, Muqdisho yaa ku heshiinaya? Soo ayaka maahayn?
Ah.
Hadda maxaa waalay ninkan la dhihi jiray miskiinkan Xamar ka tago, isha xun ha sheegin.
Isha xun maanta.
Fiiri, waxu hadda waxu Dhuusamareeb ka joogo waa maxay? Muxuu usoo afraa?
Waxba, waa boosbuucis, meelaha banaan buuxi waa.
Fiiri, nin Soomaaliya oo gaajaysan oo gaari gacan riixda aa gurigiisii tegey, jaad garaabaha oo qashinahu gatay. Gurigii markuu tegay wuxuu yidhi Manchester taageersana. Manchester ma ka warqabtaa?
Manchester ka war haye.
Miya Manchester ka warqabtaa?
May, may, may.
Fiiri.
Kama warqabto, mana taqaan.
Hadda saddex nimaa Daarooda heshiinaysa. Waxaa fiirinaya Roble, Qoorqoor, ninkii la dhihi jiray Cumar Finish. Intay isku haystaan meeshii? Waxaa la isku haysta ma taqaanaa? Reer Somaliland Farmaajo sooma xuli kartid, reer Somaliland adigu sooma xuli kartid.
Waa arrimaha Soomaaliya.
Iyo Farmaajo annaka Kablalaxa ayaa gada soo xulayna iyo gada anaa iska leh, ii daaya ciddayda ii daaya, ma garat? Hawiye asagu fiiri, Hawiye waa raaciyad, ma garat? Waa raaciyad, go-aan ma leh.
Wax cabasha qabo malahan.
Fiiri, adiga midaan ba kuu sheegaa. Fiiri, qofka waxaa la dilaa marka la hubiyo waxa uu haysto, ma garat?
Waa sax.
Qoriga Qoorqoor ou haysto Farmaajo waa ogaya, tooro tooro male. Qoriga Guudla u haysto tooro tooro male. Qoriga ou haysto ninkii la dhihi Cumar Finish waa masawir. Qoriga ou haysto haddii Ilaahay ku reerayso wasaaraha, fiir, waxan waa qoryo, ma garatay? Qoryo waaye, waa qoryo. Waxaan fiir, waxaan lagu sheegayo power sharingku waa qoryo. Fiir, qorigii aniga, qoryihi annaga Habargidir aan lahayn waxaan ku bedelanay hadda ra-iisul wasaarahan ku bedelanay wixii qori aan lahayn, ma garatay?
Haye.
Wixii qori Daarood ay lahaayeenna waxay keensadeen Farmaajo. Sharci kalena federaalkoodiina ayagaa rag u keensaday. Aniga fiiri, kii Soomaaliya aan ku lahaana waxaa la ii keenay nin Farmaajo leeyahay, qoriba aan haysan.
Ka waran Farmaajo?
Caliyare, fiiri, Caliyare saaki, Caliyare oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga celinayo caayadiisa a waxaa la yidhi Habargidir Muqdisho adaa u matela. Adeerkiisoo galaalo qori aakaa sita ayuu fiirsanayay day oo 5 sac dagaalamayo, waan u tegi jiray.
Caliyare xilka wuxuu ku haya waa inuu caaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadduuse Cabdiraxmaan Cabdishakuur haya xil ma hayn karo, ma fahantay?
Almuhim marka saaxib macani, waxaan rabaa aniga meeshaan aniga niyow meeshaan nafa iska kay wadee, waxaan sheegay ma aqaani. Daaroda yeysa imaqlina, iga tag niyow, iga tag. Daaroda imaqlaha yeysa imaqlina, dhunte waa dhuumanaha sug. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho walaalayaal, war nimayo waa nooxan Hawiyo, xantaasaan wadaa. Dhuusamareeb saddex nimood Daaroda ku shiraysa. Maxaa yeelay nin la leeyahay yousan ku yeelanin, nin la leeyahay ayaana yeeshay. Nabadoon ma qabno. Shirwac ma xanuunsaday? Hadduu xanuunsan yahay Allaha caafiyo, hadduusan xanuunsanayn shaqadan shaqadiisii maa. Shirwaca waa soo habawday, waa soo lugo'day, waa soo lugo'day. Shaqadan shaqa nin karmeed waaye, shaqo injineer maaha, shaqa nin karmeed maaha, shaqa nin romantiga maaha, ha qaraadeey maaha. Allaha maarata gabadheennana waxba kama sheegini maaha, shaqa mu'alif maaha, shaqa nin karmeed waaye. Waa shaqo loo dhasho, waa shaqa ninka 20 jirka markuu yahay ka muuqata, waa shaqo 40 jirka ka muuqata, waa shaqo 30 jirka ka muuqata, waa shaqo geesinimaa, waa shaqo haddii Ilay kuray macna. War liyow, liyow, Sacad, Sacad, Sacad waa naga fiican yahay. Wacalaykum salaam. Ayaku ugaaska waa hore iska qaleen, inaan iska qalnaan rabnaa annaka bal noo wad.
Horta waa idin salaamay dhammaan akhyaar sharafta leh. Horta brother, Hawiye horta hoggaan ma leh, dhaqanna ma lahan, hiraabkaana hoggaan ma leh. Hawiye haddaysan hoggaan helin weligood sidaan ayay ku jirayaan. Dagaalkan aan ku jirnana isnad Hawiye Daarood. Dagaalka annaga aan ku jirno waa dagaal shisheeye. Dadkan oo muxuu ahaa ku hayo qaraxa Hawiye keliyaha ku socda, Hawiya lagu wadaa dersna Hawiye kale, Abgale, Habargira lagu wadaa qaraxa. Awoodooda in la yareeyo la naaqusiyana go-aankaas IMF banki iyo CIA da ayaa gaartay. Programka DDR, programka DDR oo Yariisow lagu dilay ayaana lagu fashiliyey in oo Habargiri Abgaal keliya la qarqarxinayo, cid kaloo la qarxiyo iyo hoteelada qabiilada kala fiiri, Murusade fiiri, Dudub la fiiri, Xawaad la fiiri, saaxiib waardiye xataa ma lahan. Waxaa kuu soo haray Shirwac. Shirwac maantaan ka shakiyey, maanta ma ahayn. Waa markuu yidhi Habargiraa la tirikooba oo adinkana aad diideen, aa idhahdeen waa u baahannahay tirikoobka Habargiri. Shirwac markii la yidhi noo fur, isagoonan ogeyn qorshaha iyo danta laga leeyahay, markaasaanay Shirwac ka shakiyey. Laba kuu soo haro, annaga markaan arkay xaalka inuu nagu xun yahay, meelaa ka baxno weyne, Ubax Tahliilaan ka dhigana ugaaska beesha Sacade. Ceerow, ugaaska beesha ha laga dhigo Qari Subeer, ayadaa boqoradeenaa. Ugaaska beesha Ceer Qari Subeer ka dhigta. Sacad Ubax Tahliila ugaas u ah.
Ubax ugaaskiina, laakiin ugaaskiina nin Daarada qaba miya? Waa dhibaato, ceeb waa dhacday.
Annaga haa, annaga waana la yeeshay.
Sacad waa elbax, Sacad waa elbaxe. Ugaaskiini maa nin Daarada ku darteen?
Aniga waxaan ku leeyahay, fiiri, aniga waxaan ku leeyahay inta ninkan ragga la dhihi lahaa waa ninkan nin maa qabo, nin maa wato, adig at least gabar u dhiibta, gabar laxaniyooda oo
Hadda fiiri, maa gabar aan Daarad qabin ma u dhiibtaan? Ugaas nin qabo waa rafaad, Daarad qabe.
Annaga ugaaskeen Ubax Tahliila ah. Sacad waxa ugaas u ah i dhaqan Ubax Tahliil.
Niyo ugaaska Ubax Tahliil horta abtigeed Galaal waaye. Marka laga soo reeba ree Ayaanle, marka laga sii reebo ree Weeldheere, marka laga sii reebo ree Faarax Gaab, waa Galaal abtigeed. Abtigeedoo la dilayna lama arag ayadoo socota. Marka taas ugaasnimadeeda ma iska dhaaftaan? Abtigeed waa dhintay.
Maya he, annaga hadda ma waxaan dhahnaa waana la qabsad, waana la yeesha maan dhahnaa?
Haddii ugaaskiini nin Daaradu habeen kasta haysto waa dhibaatay. Ugaas ba naakarmeed kala keensada.
Midda kalena, program kale oo aan diyaariyaa jiro iyo baaritaan aan sameeyey. Ninka Xuud, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajaa soo dirsaday. Xawaadlana waa lugoonaya, waa shirqooloya. Xuud nin wuxuu iska ahaa kitaab raaca, salaadiisa hal salaad aan ka tegin, masaajidka aan ka bixin. Waxaa la yidhi, nin yahow, Xawaadle waa inaa kicisaa. Waxaa la arkay Xawaadle kiciyey, Abgaala lagu diray. Abgaal waa kici waaye, waa dagaalami waaye. Waxaa la yidhi, niman yahow, Abgaal iska dhaafe, Habargidirta gal. Maanta uu taagan yahay oo la leeyahay baabuuraa la qabsaday, Ceeraa la xirtay, Saleemaana la xirtay, waxaa la xirtay Sacad. Xuud ayaa ka dambeeya. Xuudna waa shaqaale Farmaajo. Waxaa kaloo soo wacay Maraykanka iyo waxaa soo wacay Canada. Waxay ku dhaheen, nin citizen aad tahay, ciidan waa yeelan kartaa, ciidan waa haysan kartaa, mana loo baahno in aad dagaalantid. Haddaad dagaalantid waa ku soo qabanaynaa, maxkamadaan ku saaraynaa, waa iswaardeyn kartaa. Waa sababta keentay inuu Beledweyne ka baxo, dib ugurasho sameeyo. Laakiin Xuud uma wallaahi wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo. Waxaana loo keenay qalalaaso, arbishaad, nabad inaysan dhicin ilaa isku soo noqodka Farmaajo. Waa kaaga baxay.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Kaas waa Lii Xaaji oo saaxiibkeeya oo noo sheegay in haddii ilay gurinaya Sacadku waa ilbaxe, islaan nin Daarada qabo uu yidhi maarata waxaan ka dhiganay baalki la dhihi baalki ugaas. Annaka marka waxaan leenahay gabar Sacada oo Sacad dhaleen oo Sacad qabaan oo weliba Habargiirta kale maaragtay honaakarmeeda Sacad ugaas ha u duubteen. Shirwacna waxaan leeyahay, haddii aad caafimaad qabtidna alla waana hagratay, haddaa xanuunsato sariir aad saarantaana Allaha ku caafiyo. Laakiin waxay ila tahay duwariiga aad soo qortid iyo adoo xataa xanuunsan inaad noo dardaarantid xaqaan ulahayn. Waana dayacday shaqadana, shaqadaada maaha. Orod gob iyo meelahaagay aad. Waa noo habsaantay. Habargeesaan laguma hogaamiyo, ninkii hogaamin karayna maahid. 60 jirna caqli laguma yeesho, Shirwacow. 60 jirna hoggaan qabiil laguma noqdo, ee waa inaad 30 jir ku noqotaa oo 20 jirka muuqataa. Marka 20 jirkaagii qaradii aalaheed qaradkaaga iska dhe, meelaha iska tag. Waxaan rabaa marka inaad walaalayaal, annaka waxbaa nagu dhacay. Bil ka hor waxaan isku sheegnay kursiga Qojo Dagaari in la qaadanayo. Nin Mareexaan oo daaman buurina la keensaday. Taliyaha lugta uma taliyo ninka Abgaal, taliyaha Danab uma taliyo, waxa dhan caanooda haysta. Dhanka kale intii kale oo Hawiye aheedna Farmaajaa haysta. Caaway nin baa gebiyo, wuxuu yihi cayroo dagaalkii ku jirin danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan weyna, cayroon dagaalkii ku jiray yaan darrawsadaye, muddomaasha naagahaad rabteen waa rag damacoodi. Markaas cayr looba ka hadlaayay. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliya meesha isugu timid Hawiye wax talaa kuma lahayn. Niman Isaaqa qaylay, mid Habarjiyaa la fadhiya, Canada la fadhiya, ma aqaani, waa qaad la cunay dhowr iyo toban Isaaqa. Isaaquna waa xarfaan dee SNM-ta waagii Wajaalaan ka soo galay, kulligood waa wada SNM, xataa hadduusan gelin dagaal waariyaa dee waagii SNM-ta aniga galay jaadka la wadaa. Mid Habarjiyo la fadhiya maray 6 saac waxaan SNM wadaan uu yidhi oo soo jirto aryaa cayr xaa ka tirahdeen asi dheheen ardee maanakaa ka hadlay asu yidhi. War wuxuu yidhi ama ila hadlaysaan maya, geed jaajaalaha waaye, cayr wax ka dhaha iyo isi xaa ka dhahdeen dee may naqaanaaba dee Har ma garanayna asuu yiri. Aniga dhegaysta marka, hadda ka hor anuu daadaa la jooga, aniga arigayga ayaan rubac jaada inta soo qaatay, aa ariga barqa dharigo u inta fariistay, aa ariga farfariistay, markaasa inta hor fariistay aan yiri ariga soo fariista, anna waa khayra, adinkuna khayra. Asaa arigii nin walba uu raamsi bilaabay, in yarba cagaar oo soo tuufaa, asuu inta ariga siiyo ruuga, anna inta gashaan ruuga. Waar hana caayin de ari mayna, asuu yiri. Maanta dhan SNM aa ugu weysaan, hal mar amaa Hawii sheegteen, hal mar amaa Habargiri sheegteen, maya. Waar jaadkii waad nagu cebeys, ari baad naga dhigtay. Kulligiin ma SNM ahaydeen? 6 saac samawaana anu warka waxba ku lahayn. Hadda ninkaas Habariji wuxuu ka xanaaqo cayr ma Habargeer laga sheekeeyo, Hawiil laga sheekeeyo, Isaaqo SNM keliya. Maalinka dagaal ku jiro waan kaga horreynay ilaa Koofi Dhub iyo cid kastoo jirta. SDF na annagaa samaynay, SM ma jirta nagu darsadeen. Hadda shirkii Muqdisho ka dhaca, saddex nimo doorada isfiri, shirkii ka dhaca halkaas saddex nimo daarada is haysata. Waxaa la isku haystanaa waa wixii Isaaq iyo wixii Mariixaan. Aniga raaciyadaa noqday. Laa ilaaha ila Allah. Hawiya waa noosire. Rag ma haynoy, rag ma haynoy, halkani naagi ma joogto. Rag ma haynoy, rag ma haynoy, halkani naagi ma joogto. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo walaalihii Cayr, aan la hadlo dadka Muqdisho jooga, dhammaantiin waa inaa iska xaadirsaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhammaantiin waa inaa iska xaadirsaan. Haddii Ilahay ku ron yahay Abgaal iyo haddii Ilahay ku ron yahay Wacaysle, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan waa iska xaadirsaan. Haddii Ilahay ku ron yahay Harti Abgaal, ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaan waa inaa iska xaadirsaan si loo helo dad annaku aan leenahay, dhul aan leenahay, degaan aan leenahay. Wallahi Farmaajo hadduu sii joogo, Hawiyaa meesha ka baxaya. Wallahi Farmaajo hadduu sii joogo, nin noola Hawiyaa meesha ka baxaya. Wallaahi hadda xilliga la joogo waxa soo dhow, waxa ugu horeeya waa Muuse Suudiya Cali Mahdi. Ogaada, Galaal dilkiisu waxay ahayd go'aan le, macnaha kalsooni. Galaal wuxuu ka dhashay ra'yalle, waa dadka Hawiye ugu dhagaha fudud, fuyuuska ugu dhagaha fudud waayo. Waa la ogaaday fuyuuska inuusan qarxayn. Caliyara u warramay, anaa warkaaga haya ra'yalle, anaa warkaaga haya ayaan la isma rabo. Kuwaan waxaa la dhahaa ree Weheliya Dheere, annaka Cumar Weheli. Aaway Cabdixakiin Dhagajoon? Aaway Cabduliibaan, Cabdullaahi Liibaan, ninka beerku xabadda uga jirto? Sidaa awgeed waxaan rabaa ayaan la Caliyara ma lahan, ma lahan ninkii wataa iskale oo haddii Ilaahay ku ron yahay hoggaansada. Hoggaanay u baahan yihiin, waa dad dhiig loo macno leh. Fuyuuskaas dhagaha fudud marka uu dhuk yidhaahdo, hanta weyn uu ku qarxayo Hawiyaa bow ayna leedahay iyaduna. Sidaa awgeed waxaan rabaa in Galaal laga dilo. Waa la sahmiyey fuyuuskii dhagaha fududaa in macnaha uu sahansan yahay. Farmaajona waa laysu sheegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego, war tolkay waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, Muqdisho nolol joogida idinka rabtaa, sida naloo maamuusay iyo sida naloola dhaqmay cay iyo gaf noogu filan. Galaal markuu labadii nin oo Shabaabkii he dilay ayuu qorigiisii inta laqay ayuu nin Shabaab layihaha soo kaciyo, soo kac, aakhire kaagama hari kara, jannada hal xaba igu dhufo. Kadibna sidii gabar uu jecel yahay ku kor seexday. Qorigiisiina waa uu laqay, bistooladiisina waa laqay. Sidaasay noo sheegayaan Fahad Yaasiin iyo Kulane. Caayay nagu tahay aqoonta dagaalka, caayay ku tahay qol in lasugu soo gala, caayay nagu tahay in haddii afar nin oo Shabaaba laba isagoo uu dilo, labana meel kale ay ku dhintaan, odaygiina waa la dilay la yidhaahdo, 4 saac isagoo nool kadib nimankii dili lahaa ka tagaan, kadibna 8 saac habeennimo dhaanta iyo walasaqo lagu kor qabsado iyo digasho cunug yaroo naasa waaweyn oo hooyadiis ay weli irmaan tahay oo ay dhalayso inuu kor qabsado, caayay nagu tahay. Waana wada maydbari. Adinku maydbariyaa tihiin, anugu maydbarigaasaan ka mid ahay. Roble waa qad maata, Qoorqoor maba jirinba, waa qarabtag. Gaandheriyo warigati, gaandheriyo raalle, gaandheriyo raalle ahaa, alla gaandheriyo raalle ahaa, astaqfirullah, astaqfirullah, gaandheri xaal qaado. Sidaa awgeed waxaan rabaa beesha Cayr, waxaan ka codsanayaa gabadhii inay soo diyaariyaan ugaaska loo duubi lahaa, gabadhii inay soo diyaariyaan ugaaska loo duubi lahaa. Gabdhaha dhiban, gabdhaha Cayr waa dhiban yihiin, ugaas u hadla ma haystaan. Gabar Cayrho ka naxdaan rabnaa oo ugaas loogu duubo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caaway warkaygu ma fiicna, waxay warkaygu xanu u badan yahay. Waxaan cimaamadda usoo qaatay yaan wejigayga in la arkaan ka baqayaa. Wafaaraxu leefaan ku jiraa, moogtahay, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa.
Wallahi dheh.
Leefkii miyaa ka hadlaysaa? Ugaas Cayra dumar aan duubi rabaa.
War maya, maya, ugaas Cayr oo dumar maa duubi rabtaa?
Ha, aan duubi rabaa. Gabadhii soo diyaariya, gabadhii soo diyaariya, habarijiya curadkeeda hala keeno.
Wallahi nin curadku.
Ka bax hadde, ka bax yaan haddaad leefka hadlay, leefka amaad ka hadle ama ka bax, waa lagu maqlaa.
Haye saaxiib, haye.
Waxaan rabaa marka inaad hado maarata haddii Ilaahay gurinoya awalba habarjiyaan ka dhacnay ugaaska xaq u lahayd. Waxaan rabaa marka inaan u celinno, aan dhahno haddii Ilaahay gurinoya adaa baash u weyn qaado. Saad awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ugaaskii Galaal oo waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayo, Cabdixakiin Dhagajuun waayo, Beriyo waayey, oo Cabdullaahi Nuurre oo waayey, oo oy waayeen taliyaalkii, oo waayey Qoojo Dagaari, oo waayey Xeef, oo waayey Macalin Maxamuud, oo Sheekh Shaakir waayey, oo Dhuusamareeb weysay, oo gabdhihii Gurceel waayeen, oo kuwii Muqdisho waayeen, oo cayrka Muqdisho ku baaba'a waayeen, oo xuquuq la'aanta waayeen, oo deegaanka nagu waayey. Aniga Jamaala haddaan isku hadleeyo, ilaa maxaad idhahdeen, ambuulo gubataba ragaa ka samray, ambuulo gubatayba ragaa ka samray. Waa ka samray anigu ugaaska, waa ka samray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anigu waxaan duca ahayd idimahay caawo. Ilaahow, saddexda nimoo Daaroodo shire waxay garteen, saddex nimoo garatay ii soo saar. Ilaahow, saddexda nimoo Daaroodo shire waxay garteen, niman gartay ii soo saar. Ilaahow, meeshii laysugu yimaado wax igu matalay ii soo saar. Ilaahow Rabbigow Raxmaanow, Fiqi waa i dayacay, beenuu ii sheegay, Galmudugna isagaan ku aaminay, caku daamankiisa kukuusane lacag dhaqaalaha u dhex galay. Maalinood Fiqi qoraal soo qoray, wuxuu yidhi qof walbaa markuu xoogaa meel yaroo raysa helo ayuu isbedelaa. Fiqiyow, adigaa iska hadashay, rayskii adaa helay, adaa rayskii helay, adaa rayskii helay, dhoobaha kuu shiidee, adaa rayskii helay, dhoobaha kuu shiido. Hawiye nin walbaa, nin walbaa saa u rogrogaysid waa make up way, make up, make up way. Ralli ahaw gabdhow, ralli ahaada. Gabar make up marse tahriib ha wadin, gabar make up marse tahriib ha wadin. 3 beri kadib waa isbedelaysaa haddii tahriib u wadid oonto. Sidaa awgeed ninkii Fiqiyaha, ninkii la dhihi jiray Mahad Caano Koosto, meel dhexa ugu sibtay Mahadoo meel cidlaa taagana is arkay. Aryaa waa ii goyseen, Nuur Saabir waa ii goyseen, Nuur Saabir waa tegi weyse, Fiqiyow waa tegi weyse, gabadhii Ubax Taliley waa tegi weyse, odaygii Sarurow waa tegi weyse, kii kale gabadhii Marixaanku qabay waa tegi weyse, 12-kii xildhibaano Habargidiray waa tegi weyseen, waa u gurmo weyseen, waa kaalmayn weyseen. Laba Afro waa ka carartay, Indhacdo waa ka carartay, adinkaa linka carara ee Galaal waa dhintay. Adinka ayaa sahansan, ilka goraya sahansan. Galaal waaba isdifaacaba, waaba isdifaacaba. Quruxu u dhintay, goor la hadli karo u dhintay, goor aan ragga la kufsayn u dhintay, goor raggu difaacayan u dhintay, sidii raggii u dhintay. Xarig la igu laalaadin maayo ayaa la ii sheegay habeenkii markaan ka hadlayo 3 saac ka hor, 4 saac ka hor, asoo nool. Wallahi aan xarig la igu laalaadinayn aniga ee raalli ahaada. Xarig in la igu laalaadiyo ee jaranjaro la iga laalaadiyo derbiya, wallahi hayse dhicin igu gala. Si qurxoona u dhintay, si qurxoona u dhintay. Haakadaa yamuutu rijaal, haakadaa yamuutu rijaal, haakadaa yamuutu rijaal. Adeer, ilmo dambe nooma dhalayn, laakiin qalbiga iga xanuujisay gurmad la'aanta kugu dhacday iyadoo lambar 4 aad joogtid, in Mariixaan aardoonuhu ay kugu baashaalaan, aw Xasan ay kugu digtaan, oo kulanajiis kugu baashaalo, oo cunug yaroo Habargidira oo calool kuusan la yidhaha ka hadal adeerka dhaantay orku kor qabso. Midaasaa ay dhibaysa, midaasaa ay dhibaysee. Da kuuma dhimanayn, wax kale nooma aadan qabanayn. Waxaa u dhimatay in lagugu digtoo la yidhaahdo ciyaal Mariixaan oo soo qoraan si aad barraa aakhire kaaga horreeya, waana kaa adag yahay. Gaalow, diyaar garow, horena waa uu kaaga adkaay in lagu soo qoraan qola Daarooda. Bal wax yar idin aqriyo joornaalada beesha Daarood. Galaal oo sheegtay inuu 38 Soomaali ka yahay, Daaroodna ay 18 yihiin, ayaa 18-kii afar nimoo ka mid a magaalada Muqdisho isagoo 38-dii dhex jooga ayay intuu u yimaadeen ay dileen. Unukaa iskalena magaalada Muqdisho beenay ka sheegeen, 38-kana been bay ahayd, waa isukay qaban weysay. This is joornaalka Daarood ee kasoo baxa xaafadda kala wareega. Joornaalka kale: Galaalow, haddaad dhimatay, aakhiro Siyaad Barraa kaaga horreeya, adduunkuna waa kaaga adkaayay. Markaad tagtay salaan u saar, una sheeg inaad kagar darneed. Joornaalka saddexaad oo soo baxa wuxuu leeyahay: Galaalow, ma ogsoon tahay in aad naftaada hafraysay ee aad kelmaddii ahayd 38 oo aad sheegtay inay cay kuga ahayd, inaad u dhimanaysa deg degna aad ogaatay, cidda majority ahaydna ay ku dishay maanta? Galaal, ma og tahay in lagu diiday in lagu Farmaajo oo ku yidhaahdo Muqdisho kuma dhalan, lagumana duugayo? Waa joornaalka ka soo baxa isagana meesha la dhihi jiray Garbaharey, cadadkiisa 555000mariixan.com. Joornaalka kale ee kasoo baxa Leyle Kasi wuxuu leeyahay: Ninkaas wuxuu ahaa nin aan abti u nahay, laakiin aad u nacbaa beesha Daarood, sidaa awgeed ma astaahilin in aas qaran loo sameeyo. Joornaalkaas wuxuu ka soo baxay WW Layla Kase, kasoo horjeedka haddii Ilay guriga Gaalkacyo dhanka kale Galdogo mid ka soo baxa Majeertaanka gaagaaban. Joornaaladaas tirada badan waa dhegaystanoo umaleeha weye.
Waa dhaqanka ugubka ah ee walaalaha Daarood dadka dhinta ay ku caayaan, u gafaan, ku digtaan. Galaal weligiis magaalo Daarood ma weerarin. Galaal weligiis cid Daarooda ma eryan oo xabada kama daba qaadan. Galaal weligiis ciidan qabiil inta watay ma hor kicin ee laba qabiil oo isdagaalaya kama qayb gelin. Kuwii ka qayb galay oo Morgana uma dhawaa kartid, Daarood waa difaacayaan. Ninkii 90-kii Hawiye Daarood inay isdilaan dagaalkeedii bilaabay waa ninkaa la leeyahay taliimayd qariye. Gurigaan ku dilin Hawiya, gurigaan nin kale Hawiya ku dil si Hawiya Daarood isku dilaan. Ninkii Siyaad Barre shaqadaas u hayo waay, waa tanaal mayd qariye. Haddii Ilaahay ku leeyahay yaa Daarood Ismaaciil tiyaatarka kuu jooga, hanuuninta dadweynaha daflaa kuu jooga, ninkii wixii dalkan ka dhacay sameeyey. Annaka waxaan wax ka sheegaynaa Cabdullaahi Yuusuf oo 60,000 oo qof naga jufadayda ka dilay oo Amxaare inta keenay Muqdisho mid jaban iyo mid jiisa naga dhigay hantiyo xoolo bakaaro alwaysna gabdhaha ka rartay. Aan waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro kuma cafin. Galaal ma Boosaasow tegay mise Garoowe? Ma Mariixaanu gado ku weeraray? Maxaa ku haysataa? Balo fiirso, xildhibaan Habar Gidira oo jufa Habar Gidira ka tirsan 200 oo Daarooda ku dhigana arkaysaa. Waar aniga maxaa iga galay xildhibaan layla kasay? Maxaa iga galay? Maxaa xildhibaan Mariixaan iga galay? Maxaa iga galay nin waraaqo qorqora? Maxaa iga galay nin ina Xaaji Ingiriis oo kalaa? Maxaa iga galo Daarooda? Waxba ka igama haysto, ima taliyo, waxna ima hayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay nin madaxweyne noqday, nin taliye ciidan noqday. Kama hadlaayo nin karmee Daarooda oo xaafadiisa jooga, anuu ma haysto. Hadduu dhintana Allah u barakeeyo. Waan ka naxay Cali Khaliif Galaydh soo u dhintay Etoobiya disha islahaa. Laakiin waxaa idin sheegayaa, waad noo bilowdeen dhaqan xumada. Hawiyuhu hadday xataa kala adkaadaan, gabayada digashada isuma tuuraan. Daaroodku hadday kala adkaadaan, hadalla gabayaa digashaa oo naq oo aan dhaqanka Soomaalida ka baxsanay isku caayaan. Sidaa awgeed hal nin, Allah u naxariistee, oo gabayayaa jiray dhaqanka Dhulbaantaha waxyar ka lahaa. Allah u naxariistay, nin karmeed waa Geela Furura la dhihi jiray. Beerkuu ka qaaday, walaa Abgaal walaa Xawaadle. Habar Geertii Abgaalku soo isuma gabayaan, Xawaadle Abgaalku waa kala xishoodaa. Hawiyuhu waxbaa u dhowran, dhaqan Soomaaliya leeyihiin, aad isuguma digtaan. Laba Dhulbahantaha hadday isu gabyayaan, beerkii keliya isqaadaya. Sidaa awgeed walaalo isku dhaqan maahin, laakiin waxbaadna baraysaan. Waxaadna barateenna waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, way ka baranaynaa. Meydka ha lagu digto, wax fiicanaadna barteen. Ninkii u baahnaa Siyaad Barre mar labaad inuu arko ha arko. Ninkii raba inuu arko Xuseen Kulmiye Afrax Qoorqoor ha arko iyo Rooble. Ninkii u baahnaa inuu arko, haddii Ilaahay kuroon yahay, oday Hawiyaha guulwadaa ha arko Cumar Finish. Ninkii u baahnaa inuu arko, haddii Ilaahay kuroon mid lamida dhiisiyaalkii Siyaad Barre magacaabi jiray ha arko Guudlaawe. Waxaasoo dhan iska arka, anigana ee arka, adinkana is arka. Ha la danaysto. Qori ma haysano, rag ma hayno, halkani naagi ma joogto. Maxaa ma idiin sheegaa marka? Waa nooxan. Dhuusamareeb saddex nimoo Daarooda isku haysata. Dhuusamareeb saddex nimoo Daarooda isku haysata. Afka balaayo lagama dhowray, hashi heblaheed bahalaa cunay. Shirka meesha ka socda Hawiye kuma jiro. Rooble waa nafta afar. Galaalna intaan inku eedaynay Allah kaa dhaafo. Rooblow, Galaal Muqdisho 3 kilomitir asoo ku jiraan ciidan u diri weyse. Raalli ahaw, iska raalli ahaw Rooble. Qoor Qoor adna raalli ahaw. Ilaahay waxaan ka barinay adinkii Farmaajaba Allah dhakiin dhaafiyo. War ma ducaysanaa, wax kale mayni. Allahuma walli umuurana khiyaarna walaa tuwalli umuurana sharaarna wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fii man qaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. War aan sheego anuu ma aqaani, war aan sheego anuu ma aqaani. Hashi heblaayaheed bahalaa cunay, Hawiye bahalaa cunay, Hawiye bahalaa cunay, Hawiye bahalaa cunay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.